Waxaa weeye inaan u duceeyo intaan ka soo qayb gashay, dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo, dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha dhaafo. Jinna fardowso Allaha kulligiin ka waraabiyo, kulligana Ilaahay ha naga waraabiyo. Cabdi Xaashi Maxamed waxaan leeyahay, Cabdiyow, waa lagula dardaarmay, awalna aqoon iyo caqli baad u laheed. Inta rag israacda waad maqlaysay, waa wixii laguu duubayay oo awal ku tala gashay. Awalaad nabadoon aheede, markhaatiya ummaddan faraha badan looga dhigayey. Nabadoonku wuxuu marna beesha ayaa nabadoon tiraa iyo untolka kale, marna fagaaraha la keenaa, xafladdaasaa markhaati looga dhigaa. Soomaalidaa tiraa ceelmaa waa maawi, intii joogtana waa markhaati waaye. Intaan galabta meeshaan rag iyo dumar joogta iyo inta maqli arki doonto, sawirada ku arki doonta ayaa markhaati Cabdi Xaashiyow ka ah. Ilaahay ha kula garab galo, waa kuu ducayhaynaa, Allah kugu aqbalo. Ilaahay kuguma ceebeeyo xilka galabta laguu dhiibay, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Beesha ku soo caleema saartoo ku keentay xafladdaanna, awalna aad ka dhalato nabadoonka u aheedna, Ilaahay bacaw kaagama dhigo. Ilaahay bayaxawgii la yidhaahdo wartol beeli waaye cagamadow nabadoonkan mar horay noo ekaad inaan duubanno, Ilaahay ha kaa dhigo. Kii nabad ka shaqeeya ama sharaf u shaqeeya ama tolka u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahayna taasaan ka barinnay. Waxaan leeyahay dadka walaalkaa waxaa tahay nabadoonkaa tahay, reer Buraale maaha, ummadda Soomaaliyeedaad nabadoon u tahay, cayraad u tahay, yabarowrkacaad u tahay. Reer Buraale waa ku soo qabteen maahane ummaddoo dhanaad nabadoon u tahay. Saas inaad ku shaqaydaa la rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa aniga markii aniga sideedaba si gaar ahan galabta ugu faraxsanahay. Maxaa jira, anigu dhaqanka ayaa ila shaqeeya, baalashaydii dhaqanka ah. Hadba ninkii ku soo biira dhaqanka oo qabiilku ku soo daro, farxad weynay ii tahay aniga. Galabta farxad weynay ii tahay. Beelaha Cayr oo dhiman nah waxaan leeyahay nabadoonnada saas bannaanka ha loo keeno. Markhaati waa ognahay, rag badanoo nabadoonnahan ognahay oon ku jecelnahay ama qabiilku ku jecel yahay, laakiin aad waxaan u jeclaa lahaa intaan iyo inta ka badanoo kale markhaati in looga dhigo. Inta maaragtay mobeellada ku arki doonta iyo inta maanta joogta, inta hadda galabta fadhida. Cabdi Xaashi dad badanaan inuu nabadoon yahay aan ogeyn, galabtase waa bannaankou joogaa. Nabadoonnada waxaan rabaa nin walbaba in bannaanka saas la iigu keeno. Waa baalashaydii, aad baan ugu farxaa. Waxaan rabaahoo kale galabta meel fiicanay joogtaa oon ka faa'iidaa galabta. Maamulkii hadday taha waa joogaa, dhaqankii waa joogaa, waxgaradkii waa joogaa, hooyooyinkii waa joogaa. Mar kasta asayda qaadaya ama wiilkeedu dhimaaya. Waxaan rabaa nabadda in laga shaqeeyo, nabadda Galmudug ku dhex jirta, dhibaatooyinka ku dhex jira oo nabadda laga rabo Galmudug dhexdeeda in laga shaqeeyo waayo, in laga shaqeeyo waayo. Weliba waxaan ogaha dumarku asagaa colaaddana kici og, nabaddana keeni og. War dumarkow, dumarkow, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Kii aad aragtaan colaad inuu wadaba, qabiroo lugaha iska saarta, lama oggola. Waxaan rabaa marka inaan sidaas uga shaqayno. Galabta Ilaahay baa nagu soo siyaadiyey, awalna waa ogeyn, galabtase aad iyo aad buu bannaanka u yaallaa. Ilaahay ha sharfo, Allahana qaymeeyo, bayaxawna Allaha ka dhigo. Nabadda inaan ka shaqayno saasaa loo baahan yahay. Midda labaad waxaan rabaa nabadoonka markii lasoo caleemo saaroo la keeno in meeshii intaan qarashka lagu bixiyey iyo inta lasoo maray haddii looga kala tago nabadoonka meeshaas ma fiicno waaye, waa dayacan yahay. Nabadoonka waxaan rabaa inta hadda aan u jeedo dadka waa aqaano oo beeshii soo caleemo saartoo joogta iyo inta hadda codkayga maqli doontaba, waxaan rabaa, waa idiin ducayahahe, nabadoonka saas yaan looga tegin. Waxaan rabaa waxaa kow u ah gaariyow ku socdo iyo guriyow fadhiisto, labadaasaa horta muhiim ka ah, sababtoo ah nabadoonku aniga gaarigaygaa saddexaa siibadda dhex yaal waayo gaarigiisoo kale.
Aniga waa lagu imaanaa, waxaa lagu leeyahay gaarigaan rabaa, nabadoon gaarigaan rabaa ama ugaas gaarigaan rabaa. Nin adaa ma shidaal kuma shuban karo, ninna adaa ugu shuba. Gaariguna warsiba ma laho, qabiilkaa iska leh. Waxaan rabaa nabadoonku inta loo yimaada ninkaan gaari wadan wuxuu leeyahay nabadoon gaarigaan rabaa, ama cunugaa iga jiran ama islaana iga jiran ama meela wax iga jiraan. Inuu marka nabadoonku uu meeshaas uu ku aqoon ku waayo gaari ou yidhaahdo qabiilka ugu shaqeeyo waa doqonnimo. Waxaanin ka codsaa yow gaari baryin oo dhihin war gaarigaan shidaal ku shubto halaysiiyo, yow dhihin waa idiin ducayahay. Guriga waa loo imaanaa beesha iyo kulligana dhaqankoo dhan guriga nabadoonka hala geeyaa laleeyahay. Nabadoonnada hadda aan reer Dhuusamareebaynu markay yimaadaan nabadoonka gurkiisaan rabnaa inaan ku shirno, guri sharaf lahon ku shirno iyo baabuurkiisaba. Waxaan rabaa in haddeer adinkoo gacanta u saarin oo ku wareejin inaadna ka tegin Dhuusamareebaan rabaa. Sharafkiisi iyo dhammaystirkiisii intaas baa ka dhiman. Soo dhowaada kulli dhammaantiin, waa mahadsantihiin.